Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa ugu hanjabay Maxamed Kaahin in gebi ahaanba uu xilka ka xayuubinayo haddii uu ku qancin waayo Habar Jeclo in ay galaan dagaalka lagu qaadayo deegaanada SSC. Waxaana Muuse Biixi uu sheegay Habar Jeclo in wax xil ah aysan hayn doonin, ina Kaahin iyo Saleebaan Gaalna xilka laga xayuubin doono xilalka haddii aysan dagaalka gelin. Muuse Biixi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa maqribnimadii galabta waxa uu si toosa gudaha madaxtooyada kadib Hargeysa markii uu kusoo laabtay uu kula kulmay ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin Axmed oo ah wasiirka arrimaha gudaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi waxa uu filayey in uu la kulmi doono Maxamed Kaahinkii uu yaqaanay. Waxa uuse arkay Maxamed Kaahin ka duwan kii u firfircoonaa, kii cagaha u salaaxi jiray, midkii aragtidiisa jeclaa iyo kii war walba oo xun oo ka soo yeera u dhaga nuglaan jiray. Xaqiiqaduse waxa ay tahay Maxamed Kaahin isma bedelin ee waqtiga ayaa isbedelay. Muuse Biixi waxa uu sheegay in waayihii uu Jabuuti ku soo qaatay xilliyo caafimaad iyo xilliyo diyaar garooba ay isugu jireen oo Ismaaciil Cumar Geelle ay isku afkarteen in saanad hub iyo dhaqaalaba uu ka helo. Balse Muuse Biixi waxa uu sheegay in hubkii iyo sidoo kale saanadii loogu talagalay uusan ka helin, marka uu soo tegayeyse xoogaa dhaqaale ah lagu soo sooriyeeyey. Dhaqaalihii ayuu sheegay in wax unuu gacanta ku hayo, balse hubkii iyo waxyaabihii la midka ahaa iyo saadkii ciidanka aysan u suuragelin, sababtuna ay tahay xilligii arrimahaas uu kala hadli lahaa in dhulgariir ka saameeyey islamarkaana aafeeyey Jabuuti uu gudaha dalkaas ka dhacay. Waxa uu Muuse Biixi u sheegay xilligaas in uu doonayo in Habar Jeclo ay noqoto cidda dagaalka sida tooska u galaysa. Maxamed Kaahin ayuuna ina Biixi ka dalbaday in uu ka qayb qaato abaabulka jifadiisa. Waxa uu sheegay in uu diyaar u leeyahay wax walba oo dhaqaale ah, balse la doonayo si dagaalku u cuslaado in jifadiisa uu ku geliyo qabyaalad ahaan, una sheego ina Kaahin in dhulkooda la boobayo haddii aysan iska dhicin Dhulbahante iyo SSC, dagaalkana aysan toos u gelin. Balse taas ayaa waxay u muuqataa in ay adag tahay in ay u suura gasho ina Kaahin. Wuxuuse ina Kaahin si cad u yiri: madaxweyne, arrintaas ma suuragelayso. Ina Biixi isaga oo caraysan, isbeddelka la yaaban, fahmi la jawiga, garan la halka uu joogo, ayuu ina Kaahin wejigiisa fiiriyey. Waxa uu fiiriyey si la yaab leh, malaha waxa uu niyadda iska lahaa, ma cid kalaad u yeeratay Maxamed Kaahinkaagii baariga ahaa weli miyaadan u yeeran? Waa uu fiiriyey miiskii hor yaallay ayuu fiiriyey. Mar kale ayuu Maxamed Kaahin ku celiyey su'aal caro leh ayuu weydiiyey, waxa uuna ku yiri: maxaa hor istaagaya? Maxay tahay ma suurageli karto? Miyaan isdhiibna? Soo dagaal uma soconno? Ereyo badan oo canaan leh ayuu isdabageliyey. Balse ina Kaahin oo isagu isdejinaya kana naxsan tillaabooyinka iyo hadallada ad adag ee Muuse Biixi ayaa waxa uu si hoose u yiri: madaxweyne, xaaladda inaan ka fikirnay u baahan tahay. Muuse Biixi miiska ayuu gacanta ku garaacay, wuxuuna yidhi: maxay tahay fakirka u baahan? Ciidamadanada la laayay, kuwa la haysto soo Habar Jecla ma ahan? Saraakiisha gacanta lagu hayo oo inuu Bootaan ugu horreeya miyaysan ahayn Habar Jeclo? Miyaan la inka rabin idinka inaad soo furataan? Ina Kaahin ayaana ku yidhi: madaxweyne, waa diyaar, laakiin waxaa muhiima in laga fakero sida arrinta loo wajahayo. Weliba Faysal Cabdi Bootaan wuxuu u xiran yahay qaranka, ayuu yidhi ninka lagu magacaabo ina Kaahin. Balse Muuse Biixi isagu runta ayuu og yahay, gabashana male, qaran inuusan jirinna waa og yahay. Waxayna ka maraysaa Habar Jeclo jifa ahaan ha u gasho dagaalka, qabiil ahaan ha u gasho, anna aan lacagta ku taageero. Mase oga in Habar Jeclo ay go'aan qaadatay, go'aanku yahay mid la isku raacay, ganacsatadu ay ogolaadeen, dhaqanku u ogolaaday, siyaasiyiinta lagu dirqiyey, shacabka Habar Jeclana aysanba diyaar u ahayn maanta in dagaal ay galaan, sababtoo ah waxa ay garanayaan dantooda. Waxay og yihiin dadka deegaanada SSC oo helay hubka culus ee la arkay.
Iyo sidoo kale qaabka ay dadka deegaanadaasi u doondoonayaan in ay dhegta dhiigga ugu daraan cid walba oo maanta ka hor timaada. Habar Jeclo caqligeeda ayay leedahay, maskaxduna 25-kii Agosto ayay juusta u noqotay oo usoo laabatay. Mana jiro wiil dambe oo Habar Jeclo ah oo ku dhaca in xabad uu rido, qush in uu ka siiyo, xitaa bistoolad haddii ay ka soo dhacdo Caynaba oo dhanka Oog u soo dhacdo. Ciidamada xaq u dirirka SSC waxa ay wacad ku mareen in ay cagta marinayaan Caynaba iyo ilaa iyo Burco, labida gaatamana la iskula tegayo. Ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin waxa uu yiri: madaxweyne, arrintaas waxay u baahan tahay in aan ka fiirsanno, inaan wax iska weydiinno iyo inaan si hoose u eegno. Arrintaasi uma suuragelin oo waxay u muuqatay in si weyn dhinacyadan ay u wajahayaan xaaladahooda iyo sidoo kale go'aanada horyaalla qaabka ugu macquulsan ee wax looga qaban karo. Maxamed Kaahin ayaa waxa uu ku yiri xubno ag joogay oo ka tirsan kuwa madaxtooyada iyo kuwa kale ee casuumay: miyaad u aragtaan maanta in degdegan wax lagu bilaabo? Muuse Biixi ayaa ku yiri: soo jeeso, cid wax ii weydiin, anaa kula hadlaya, ka jawaab su'aalaha aan ku weydiinayo. Ina Kaahin isaga oo madaxa foorarina ayuu yiri: haye madaxweyne, laakiin aan isla fiirino wixii caqli ah oo yaana degdegin. Waxayna taas sababtay in si weyn dhinacyadu ay uga fakaraan go'aanada kala duwan ee ay qaadanayaan. Hogaamiyaha naflacaariga SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu si toos ah amar u duldhigay Maxamed Kaahin, wuxuuna si cad ugu sheegay in la doonayo in uu keeno dhalinyaro dagaalanta oo beeshiisa ah, isla markaana hubkooda iyagu la yimaada, isna uu dhaqaalaha ku taageerayo. Muuse Biixi waxa uu ugu hanjabay Maxamed Kaahin in gebi ahaanba xilkiisa uu waayi doono, lagana cayrin doono golihiisa wasiirada haddii uusan qaadan go'aan ah in ciidamadan uu keeno. Isku day walba oo ciidamadan saameyn ku yeelanaya iyo sidoo kale tallaabo walba oo u muuqata inay tahay mid si toosa u saameynaysa ayuuna sheegay in ay ka jawaabayaan meeshana ka saaraya. Ina Kaahin hadda waxa uu ka fakerayaa sida iyo go'aanka uu ku wajahayo jifadiisa Habar Jeclo, waxa uuna si weyn u rogrogayaa go'aanada uu qaadan doono. Ogowna, isaga oon Muuse Biixi la kulmin ayaa loo gudbiyey qaraarka iyo go'aanka rasmiga ah ee jifadiisa. Boqor Buur Madow oo ah isinka ugu sarreeya ama dhaqanka ugu sarreeya Habar Jeclo ayaana qalinka ku duugay in wax dagaala aysan diyaar u ahayn. Ganacsatada, dhaqanka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ayaana arrintaas isku raacay. Ina Kaahinse waxa uu arkaa maanta inay tahay markii xilka qaadista rasmiga ah lagu samayn lahaa haddii uu keeni waayo dhalinyaradii dagaalami lahayd, xabaddana si toosa loo geli waayo. Hogaamiyaha naflacaariga SNM waxa uu ka soo laabtay Jabuuti oo muddo uu ku xanuunsanayay, islamarkaana xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay. Mar kale ayuuna doonayaa in uu bilaabo rabshad aysan jifadiisu waxba ku gaarayn oo keliya Habar Jeclo iyo Garxajis iska xijinayo. Arrintaasna waxay galaafan doontaa Maxamed Kaahin iyo xubno kale. Warqabad TV la soco si aad u hesho xogaha muhiimka ee deegaanka iyo guuldarrooyinka Muuse Biixi.